بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، درسigeen waa darsigii 462aad weeye. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 32aad buu ka bilaabanayaa, wuxuu ku egyahay aayadda 40aad min suurati Zumar iyo ka mid ah. Darsigu wuxuu ka hadlayaa kuwa beeniyey Ilaahay, ku been abuurtay, xaqiina beeniyey, jahanamo inay leeyihiin, rususha iyo intii raacdeena Ilaahay jannadiisii inay leeyihiin, Ilaahay dembigoodana uu dhaafayo, Ilaahayna addoonkiisa inuu ku filan yahay subxaana wa tacaala, xumaan wax alla wixii dhibaato oo dhan kaga filan yahay, axad Ilaahay baadiyey inaan la hanuunin karin, mid Ilaahay hanuunaynan inaan la baadiyeyn karin. Gaalada markaad weydiiso samada iyo dhulka yaa abuuray, Allah bay leeyahay. Haddana Ilaahay keyrkii bay caabudayaan. Waxaana ay caabudayaan Ilaahay keyrkii dhib iyo dheeftoona ma keeni karayaan. Waxaa la yidhi rasuulka, waxaa lagu yidhi, waxaad ku tidhaahdaa qolo waliba dariiqa hadda ay haysa ha ku sugnaato, hadhow baa la kala bixi doonaa, aakhira lasugu imaan doona, abaalgudka halkaas imaan doonaya. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: faman adlamu, yaa ka dulmi badan ma jire eh, miman axad kadaba beeniyey, cala Allah been sheegay, cala Allaahi alla korkii ku been sheegay oo u nisbeeyey waxaan alla u cunamin. Welad buu leeyahay, zawjuu leeyahay, shariig buu leeyahay, wax ma soo noolayn kara kuwa yidhi, yaa ka dulmi badan baa Ilaahay yidhi, ma jire eh. Kaas waa mid. Haddana inta aan ku gaabsanin eh, wakadaba beeniyey, bisidqi, bilwaxyi, bilqur'aani, bilxaqi beeniyey. Sidqigaas waa xaqii oo qur'aankii iyo risaaladii oo dhan ah wey. Id jaa'ahu, markii uu yimid sidqigii, runtii, runtaa u imaanaysaan waa nabiga iyo qur'aanka iyo tawxiidka weye. Hudaasna asagay u noqonaysaa kaa beeniyey beenaalaha ah. Id jaa'ahu, markii uu u yimid xaqii iyo runtii, marka sidqigii markuu u yimid haddana beeniyey. Labadaa ninka axadka isku darsa yaa ka been badan, yaa ka dulmi badan ma jire eh. Alaysa miyaanay ahayn fii jahannama, jahannama miyaanay ahayn, mathwan, makaanu iqaamatin daa'ima, meel uu ku nagaado oo joogto ah, daa'im ah, lilkaafiriina, gaalada miyaan ahayn ba Ilahay yidhi. Meel ay gaala guri ka dhigato daa'im u joogto miyaanay jahannama ahayn ba Ilahay yidhi. Ficlan way tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waladii, nabigii, jaa'a la yimid, bisidqi, bilqur'aani, bilxaqi, bilwaxyi, bisidqi la yimid, nabiga la yimid oo wasadaqa rumeeyey, bihi bimaa jaa'a, wixii uu la yimidna haddana rumeeyey, waxyigii lagu soo dejiyey ayuu rumeeyey, bihi wa biatbaacihi wey, asaga iyo mu'miniintii raacdayba ay rumeeyeen. Ulaa'ika kuwaasi hum almuttaquuna, kuwaasaa Ilaahay ka baqay baa Ilaahay yidhi. Waa ka Ilaahay yidhi subxaana wa tacaala: aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna. Waa ka Ilaahay yidhi rasuulka asagaa is rumeeyey, mu'miniintiina waa rumeeyeen wixii lagu soo dejiyey. Waladiidaas aayad ay ka bilaabanayso bimacna aladiina weeye, qolaa tiri mufasiriinta in badan oo ka mid ah, luqada carabigana way ku timaadaa baa layidhi waladiidaas bimacna aladiina iyadoo looga jeeda. Inay bimacna aladiina tahayna ulaa'ika hum almuttaquuna jamcan dambe ayaa caddaynaya. Marka waxay u jeedaan rasuul walba oo Ilaahay soo diray, xaq lala soo diray, xaqiina rumeeyey, asagii intii raacday, kuwaasa muttaqiin ah. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: lahum, waxay leeyihiin rasuulka iyo intii raacday, maa yashaa'uuna, waxay doonaan ayay leeyihiin, cinda rabbihim, rabbigood agtii bay ku leeyihiin, fii jannaati rabbi alcaalamiin, jannada dhexdeeday ku leeyihiin. Yacni maa tashtahiihi alanfusu wataladu alacyunu wa antum fiiha khaaliduuna, waka Ilaah yidhi. Daalika annaciim, nicmooyinkaa lasoo nicmadaa lasoo sheegay, jazaau lmuxsiniina, kuwa camalkoodii sida wanaagsan u guta abaalgudkooda weeye baa Ilaahay. Maxay liyukafir allaahu, maxay camalkaa wanaagsan ula yimaadeen oo dadaalka u sameeyeen? Liyukafir allaahu, lian yukafira allaahu, Ilaahay inuu u dhaafo, canhum, ayaga xaggooda kuwa muxsiniinta ah, aswa aladii, kii ka igu xumaa, kii ugu xumaa, camiluu, ay sameeyeen, camalkay sameeyeen ee dunuub ah ee macaasi ah, kiisa ugu xumaa Ilaahay inuu u dhaafo daraaddeed ayay wanaaggaa u sameeyeen ee dadaalka u sameeyeen baa Ilaahay yidhi. Mar haddii la yidhi kii u xumaa in loo dhaafo, kii ka sokeeyey oo aad aan sii xumayna waa kasii xag jira. Wayajziyahum, wuxuu abaal marinayaa, ajrahum, abaalgudkoodii buu Ilaahay ka thawaabinayaa. Wayajziyahum, wuxuu ku abaalmarinaya oo ka thawaabinayaa, ajrahum, abaalgudkoodina, biaxsani, Kii ugu wanaagsan wanaag badnaa, alladii kaasoo kaanuu ay ahaayeen yacmaluuna kuwii sameeyey oo min ataacaati ah, daacada Ilaahay ah. Camalkoodana waxaa loogu sargoonayaa camalkooda kii kolba ugu wanaagsanaaba ayaa loogu sargoonayaa oo loogu abaalgudaya subxaana wa tacaala. Yacni salaad ay tukadaan tii ugu fiicneed, soon ay soomaan tii ugu fiicneed, sadaqa ay la baxaan tii ugu fiicneed ayaa Ilaahay camalkiisii oo dhan Ilaahay ugu abaalgudaya, oo camalkii wixii ka yaraa ka hooseeyena kor baa loo qaadaya. Yani camalkii ugu wanaagsanaa ay la yimaadeen baa Ilaahay ugu abaalgudaya. Man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani ma kaanuu yacmaluuna, waka Ilahay yidhi. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaanah: alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, wuu yahay, bikaafin mid ku filan cabdahu lmu'min, addoonkiisa mu'minka Ilaahay miyaanu ku filnayn inuu xumaan oo dhan, makri oo dhan, shar oo dhan inuu ka ilaaliyo miyaanu ku filnayn? Wuu ku filan yahay. Wayukhawifuunaka, rasuulallaahi Muxamedow, waxay kugu cabsi gelinayaan qoomkaagii ee gaalada ahaa, biladiina kuwii bay kugu cabsi gelinayaan, waa asnaamtii, min duunihi, Ilaahay keyrkii ay caabudayeen ayay kugu cabsi gelinayaan. Ilaahyaa ku derderaya, ilaahyaa waxa kugu samaynaya iyo waxaasay kugu akhriyayaan. Waman yudlil illaahu, Ilaahay ruuxa uu baadiyeeyaay, famaa lahu uma sugnaanin min haadin yahdiihi ila alxaqi, mid hanuuniyo oo xaqa ku hanuuniya ma helaya baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Nabigeenu keliya maahe, rusushii kalena waa lagu cabsi gelin jiray Ilaahay keyrkii, ilaahyaha waxa kugu samaynaya iyo kaasay kugu samaynaya, waa ku jaanjaamayaan. Iyo waa ka aan soo marnay suuratu Huud, in naquulu ila ctaraaka bacdu aalihatina bisuu'in, waa kuwa yidhi waxaanu ku leenahay ilaahyahanaga qaar ka mid ama ku derderay, waa iska hadaya ama iska hadlaysaa, nin la derderay baa tahay. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi subxaan, kuwan xataa kuwan hadda maanta jooga oo suufiyada iyo wax isku sheegaya, markaad tiraa war xaqii keliga hala qaato, waxaan qubuurtani waxaad dul joogtaan ka taga, wax ma qabanayaane, ilaahiyihii baa waxay leeyihiin awliyadii baa loo soo dhacay, awliyadii baa la inkiray, awliyada kan derderi doonta, awliyada waxa ku samayn doonta, naftaada iyo xoolaha u tiriyaan, balaa kugu dhicin, waxaasay akhriyayaan. Waxaas wax ka jira ma leh. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: waman yahdi illaahu, ruuxii Ilaahay uu hanuuniyo, famaa lahu uma sugnaanin min mudilin, mid baadiyeeya uma sugnaanin baa Ilaahay yidhi. Axadkii Alla hanuuniyo lama baadiyin karayo. Alaysa allaahu, Ilaahay miyaanu ahayn, bicasiizin mid u adag oo u khaalib ah, wuxuu doono fuliye, dintiqaamin ka aaragoosasho u saaxiib ah, cadowgiisa iyo gaalada ka aaragoosta miyaanu ahayn baa Ilahay yidhi. Wuu yahay. Inay ku cabsi gelinayaan yani shayaadiintan iyo waxan ay caabudayaan, aayado badan oo kalena waa lagu sheegay: inamaa dalikum ashaytaanu yukhawifu awliyaa'ahu falaa takhaafuuhum wakhaafuuni, waa ka Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. War waxaan ay Ilaahay baa ilaahyahanaga yaa ku derderaya ee awliyada waxa kugu samayn doonta iyo waxaase wax ka jira ma aha. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: walain sa'altahum, haddaad weydiiso mushrikiintan gaalada ah, man khalaqa asamaawaati waalarda, dhulka iyo samada yaa abuuray haddaad weydiiso, layaquulanna, waxay ku leeyihiin oo ku leeyihiin Allah, Ilaahay baa abuuray. Waa ogol yihiin. Haddaa xaggay wax ka khaldan yihiin? Maxay diidan yihiin? Ilaahay keligii cibaadada hala siiyo. Abuurkii Ilaahay baa abuuray, Ilaahay baa maamula, waa ogol yihiin, laakiin maxay diidan yihiin? Ilaahay keligii cibaadada hala siiyo, taasay ayay diidan yihiin. Qul, waxaad tidhaahdaa: afara'aytum, bal iiga warrama, maa tadcuuna, waxa aad caabudaysaan, ilaahyahan aad caabudaysaan, min duuni illaahi, Ilaahay sokadii, waxaan aad caabudaysaan dul fadhiyaan, dul fadhidaan, ayan kaana nawcuha, nawcu doonaba ha ahaadee makhluuqan, in araadanii allaahu, Ilaahay hadduu ila doono, bidurin, dhibaato hadduu Alle ila doono oo igu rido, hal hunna, ma yihiin ilaahyihiinaasi, kaashifaatu durihi, dhibku Alle igu riday kuwa iga qaadi karaya ma yihiin? Bal taa weyde baa Ilahay yidhi. Waa jawaabta waa maya. Wain yuridka aw araadanii allaahu, ama Ilaahay hadduu ila doono, biraxmatin, naxariis iyo khayr hadduu Alle ila doono, hal hunna, ma yihiin kuwan aad caabudaysaan ilaahyahan beenta ah, mumsikaatu raxmatihi, naxmadda raxmadda Ilaahay uu ila doono oo i siiyey kuwa iga celin karaya oo iga qaban karaya ma yihiin? Jawaabta waa maya. Mar haddii arrinku sidaa yahay, qul, waxaad tidhaahdaa: xasbii allaahu, xasbiya allaahu, Ilaahay baa aniga igu filan. Calayhi, Alla korkii uun ayunbay yatawakalu, ay tala saaranayaan, almutawakiluuna, kuwa wax tala saaranaya, kuwa wax tala saaranaya, taladooda ee ictimaadaya.
Ku kalsoonaanaya Allan bay ku kalsoonaanayaan. Waka Ilaahay aayad kale ku yidhi: wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa huwa wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlihi. Waka Ilahay yidhi subxana wa tacaala, dhib Alla uu keenayna cid kaa qaadi karta ma jirto oon Alla ahayn, khayr Alla ku siiyeyna cid kaa hor istaagi karta ma jirto subxaana wa tacaala. Qaala, mar haddii arrinku sidaa yahay, maxaa ka dul fadhidaano waxaan aan waxba idiin qabanaynin, geeda aad qorteen iyo dhagax aad qorateen, makhluuqaad kale oo ama malaa'ig ha ahaado ama xoolo ha ahaadeen ama qorax ha ahaato ama makhluuq kale ha ahaatee, maxaad ka dul fadhidaan wey? Waxba ma tarayaan, ka kacaliya. Waa loo caqli celinaya, laakiin caqligoodii meel buu ku xiran yahay, jahanamo looga yeerayayo, aqbali maayaan. Qaala tacaala, Allah wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhaahdaa, yaa qawmi, qowmkii aan ka dhashayo, mushrikiintaadii la hadal baa, mushrikiin qowmka, qowmkaagii mushrikiintoodii la hadal baa laleeyahay. Icmaluu, qul yaa qawmi icmaluu, waxaad tidhahdaa, qul waxaad tidhahdaa, yaa qawmi, tolkaygiiw, icmaluu, shaqeeya oo ku sugnaada, calaa makaanatikum, calaa ariiqatikum alkufriya, dariiqadiinii gaalnimada ku sugnaada iyo shirkiga. Ha inii aniguna caamilun, kii ku sugnaanayo camal falan ahay, calaa ariiqatii wa tawxiidii wa cibaadatii wa ikhlaasii ayaan ana ku sugnaanaya, cibaadadii iyo tawxiidka ayaan ku sugnaanaya. Fa sawfa, goor dambe ayaad taclamuuna, ogaan doontaan, man axad baad ogaan doontaan, ya'tiihi uu u yimaado, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo yukhsiihi dulleeya, fi dunya, adduunyada, oo wayaxilu uu ku soo dego, calayhi korkiisa, cadaabun cadaab, cadaabkaasoo muqiimun daa'ima, joogto ah, fil aakhirati, aakhira. Waad ogaan doontaane sidaa ku socda baa le haddaad diideen. Waka Ilaahay aayad kalena ku yidhi: wain kadabuuka faqul lii camalii walakum camalukum antum barii'uuna mima acmalu wa ana barii'u mima tacmaluun. Haddaad diideen, hadday ku diideen, idinkuna shaqadiina wata, beri baan ka ahay waxa aad ku sugan tihiin, idinkuna aniguna camalkaygaan wadanayaa, idinkana camalkayga beri baad ka tihiin. Nin walba camalkiisii ayaa lagu abaalmarin doonaa. Sidaa ku socda dheh. Qul yaa ayuha alkaafiruuna laa acbudu maa tacbuduuna ilaa aakhiri suura. Taas macnahaas ayay wadataa aayaddaasna. Darsigeenan maanta halkaa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclamu wa axkam.